Fairy tales.
The Princess Tears.
Beri hore waxaa jiri jiray magaalo aad u yar oo ku taala boqortooyada Faransiiska. Waxaa jiray wiil la odhan jiray Jonas. John waxa uu ahaa wiil aad u maskax badan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo iska jiifa, waxa uu ku riyooday isagoo kayn dhex jooga, kayntaasina ay sii dhex joogto gabadh aad u qurux badan oo markay oydo ilmadeedu noqonaysay dahab iyo diamond. Markaa wiilkii markii uu soo dhawaaday, amiiradii yareed way isbaabi'isay. Marka uu ka soo kacay hurdadii, waxa uu ogaaday inay tahay riyo oo keliya oo laakiin aan ahayn xaqiiq.
Alla Ilaahayow, maanta ma riyo macaan ku riyooday. Amiiradda yar aad bay u qurux badnayd, welibana aad bay u dhalaalaysay.
Maalintii xigtay, John waxa uu ahaa mid dhinaca iyo kaynta soo kaca si uu u urursado xaabo uu wax ku karsado. Waxa uu arkay islaan da' ah. Kadib islaantu waxay urursanaysay laba salladood oo kala ah tufaax iyo afakaadho. Dhinaca kale waxay ku sidatay caws iyo kamsar. Kadib waxa uu isku dayay inuu caawiyo islaanta.
Iga raali noqo marwo, miyay kula tahay inaad qaadi kartid labada salladood ee aadka u culus?
Allayayo kastaytayay ka badan waan qaadaa. Waxaan nahay xaafaska faqiirino, kayntan baan ka qaraabanaa. Waxaan rabnana ka daydayanayeeyo.
Kaliya ayeeyo, ii aqalow inaan ku caawiyo.
John waxa uu saaray islaantii da'da ahayd faraskiisa. Waxaanu soo qaaday labadii salladood oo waxa uu ka kala dhigay labada dhinac ee faraska. Waxaanu hore u soo kaxeeyey faraskiisa halkaa ilaa iyo gurigii islaanta. Socod dheer ka bacdi waxaa la soo gaadhay halkaa iyo gurigii islaantii da'da ahayd. Guriga islaanta waxaa u joogtay inan aad u da'yar. Markay aragtay inantii, aad bay ugu soo oroday, waxaana ku tiraahday:
Alla hooyo, miyay kula tahay inaad daalan tahay?
Alla hooyo, aad baan fiicanahay, mana ihi qof daalan. Wiilkan aadka fiican la soo caawiyey oo laabtii la soo qaaday macalaa. John waxa uu rabay inuu weydiiyo gabadhii uu ku riyooday.
Ayeeyo, miyay kula tahay inaad aragtay gabadh aad u qurux badan oo cod macaan leh?
Allayayo, weli maan arag gabadha aad sheegaysid marka laga reebo gabadhan dhalay mooyaane. Hooyo, gabadhaydii, orod guriga gal, yaan lagaa cawriyin quruxdaadane. Inantii ay dhashay islaantu intay xishootay ayay gurigii gashay, halka uu Johnna ka qoslay kaftanka islaanta. Islaanta inta dhool caddaysay ayay ka soo saartay jeebkeeda qasnad aad u qurux badan, waxaana ku tiri: Ayeeyo, manihin qaar wax haysata, laakiin waxaan hayaa waa qasnadaa yar oo keliya ee hoo qaado. Laga yaabo inay ku anfacdo oo riyooyinkaaga ku rumayso, waxaanad u geysaa boqorka meesha. John si xushmad leh ayaa uga soo qaaday sanduuqii yaraa, waxaanu si toos ah u soo aaday dhinaca iyo boqortooyadii. Markaa waxa uu tusay boqortooyada gaadhkii, waxaanu u sheegay inuu hadiyad u sido boqorka. Markaa waxaa loo ogolaaday inuu gudaha soo galo, waxaanu si xushmad leh u siiyey boqorkii. Markii uu boqorkii saa u furay, aad buu u naxay, waanay murugoodeen boqorkii iyo xaaskiisuba, waxaanay yidhaahdeen:
Ugu dambayn way noo soo laabatay inantayadii.
Waa saxsantahay xaaskaygii, laga yaabee inaan helno inantayadii. Wiilkaagan yar soo fadhiiso si aad nooga caawisid helitaanka gabadhayadii yarayd.
Ugu horeyntii islaanta waxaan ku kulannay halkaa iyo kaynta. Islaantu waxay ahayd mid alaab culus qaadi rabtay, halkaasaan ka caawiyey. Kadib muddo dheer soo socday ayaan kadibna gurigeedii keenay. Kadibna waxay bartay inanteedii Waxaanay siisay sanduuqan iminka nii keenay, waxayna ku tiraahday, "Orod u gee."
Boqoraddu waxay ahayd mid uga sheekaysay inantii ka luntay. Waxay ahaayeen boqorkii boqoraddu mid dhaleen gabadh yar oo mucjisa. Gabadhaa yar waxay ugu yeedheen gabadh sixirooley ah oo garanaysa. Kadib gabadhii waxay eegtay inantii yarayd, waxaana samaysay inay ku saydhiso waxyaabo yaryar oo sixirkeediiya. Kadib inantii yarayd waa ay ooyday, waxaanay ilmadeedu isku beddeshay sidii markii hore arkaynay dahab iyo dhayman. Waxaana ahayd mid aad ugu farxa boqorkii boqoraddu. Waxayna inantii weynaatay, waxayna noqotay tu yar oo aad u qurux badan, tima dahabiya leh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu boqorkii iskugu yeedhay saddexdiisii carruur ahaa. Kadibna waxa uu weydiiyey midda aadka u jecel isaga. Waxaanuu sheegay ta uu ka dareemay inaanay jeclayn inuu ka saari doono boqortooyada gebi ahaanteedba. Waxaanu bilaabay inuu mid mid u weydiiyo si ay u qiyaasto dareenkeeda ay ku matalayso inay jeceshahay aabaheed. Inantii koowaad baa hadasho, waxay tiraahday, "Aabbo, waxaan kuu jeclahay si ka badan sida u jeclahay sonkorta." Inantii kale hadasho, waxay tiraahday, "Anna aad baan aabbo kuu jeclahay." Inantii saddexaad ayaa soo hadhay, waxaana ku tiraahday, "Aabbo, aad baan kuu jeclahay, mana garanayo waxaan ku qiyaaso dareenkayga." Waxaanu ku yidhi aabaheed, "Shay uun ku qiyaas aad jeceshay." Inantiiba hadasho, waxay tiraahday, "Aabbo, waxaan kuu jeclahay sida aan u jeclahay milixda oo kale." Intuu boqorkii xanaaqay ayaa uu ku yidhaahday, "Anuu shayna kuma siinayo marka laga reebo in yar oo milixa mooyaane." Waxaanu ugu yeedhay ilaaladii boqortooyada, waxaanu ku yidhaahday, "Qabta oo iga saara." Ugu dambeyn waa lasoo qabtay amiiradii yarayd, kadibna waxaa laga soo saaray boqortooyadii iyadoo ooyeysa. Kadib markay ilinteedu dhulka kusii dhacayso, waxay noqonaysay mid isku beddesha diamond. Halkaas oo hooyadeed midh ka mida inta qaadatay ay kusoo xasuusan jirtay mar kasta iyada. Waxaanay ahayd mid ka murugoota ayaan kasta wixii dhacay. Xaaskaygu waxay ahayd ayaan kasta mid saas oo kale u oyda. Ee waxaan ku leeyahay, wiilkaagan yari halkii aad ka keentay ee dahabkan waa inaad nageysaa, sababtoo ah halkaasoo kale waxaa ka dhow inantayadii. Boqoraddu waxay weydiisay halka islaantu joogto, sababtoo ah halkaa inanteeda ka dhow. John waxa uu ahaa mid si toos ah u soo kaxeeyey boqorkii boqoraddii oo keenay halkaa iyo kayntii si uu u tuso gabadhii markii. Laakiinse waxa uu garan waayey halkay ku noolayd. Laakiin waxa uu maqlay cod ka soo dhawaaqaya halkaa iyo kaynta, waxaanu ku yidhaahday, "Sii yar jooga halkan, waa soo yar noqonayaaye." Waxaanu hore u soo galay kaynta, waxaanu halkaas ku arkay inantii la raadinayay oo la socota shimbiro yaryar. Waxaanu arkay inantii, waxaanu isku dayay inuu soo dabagalo inanta si uu u ogaado xaqiiqada. Kadib inantii markay soo gaadhay webiga agteeda, dhagax bay iskaga fadhiisatay, halka uu Johnna ka daawanayay meelaha. Inta labada gees iska eegtay ayaa markay aragtay inaanay cidna joogin ayaa iska saartay daladii, waxaana la soo baxday quruxdeedii saxda ahayd. Inantu may ogeyn in halkaas laga soo daawanayo. Johnna aad buu ula yaabay gabadhan quruxda Ilaahay uu dhameeyey, halkaas uu muddo cabaar ah uu ka daawanayay. Laakiinse markay soo xasuusatay hooyadeed iyo aabaheed, waxay noqotay mid oyda oo sideedii caadada ahaydna ilmadeedu ay noqoto dahab iyo dhayman. John waxa uu xaqiiqsaday Iminka inantii la raadinayay inay tahay iyada, aanay dhalin islaantii. Kadib asagoo isleh u soo sheeg boqorkii iyo boqoradii ayaa si aadir ah ugu istaagay qori meesha yaalay, halkaas oo inantii ay maqashay jabaqda John, waxaana degdeg ugu soo laabatay guriga iyadoo xoog u soo ordaysa. Markii ay saa u soo gashay, waxay islaantii u sheegtay wixii maanta ku dhacay. Islaantii inta dhoola caddaysay ayaa ay ku tiraahday:
Taa macnaheedu waxay tahay inay halkaa kusoo dhammaaday riyooyinkaagii xumaa. Ee waxaan ku leeyahay orod guriga gal, laga yaabee inay hooyooyinkaa ku yimaadaan. Oo dharkan iska beddelo, dharkan kuu dhigay orod xidho.
Inantii intay niyaddii u qabowday ayaa ay aad u faraxday, waxaanay si degdeg ah u gashay qolkii. Halka John uu ku soo laabtay boqorka iyo boqoradda, waxaanu ku yidhaahday:
Haa, iminka waan soo helay halkay joogaan. Si degdeg ah ugu tagi doonaa.
Ugu dambeyn waxay soo gaadheen halkaa iyo gurigii islaanta. Islaantu waxay ahayd mid soo gelisa gudaha boqorka iyo boqoradda. Kadib waxa uu sheegtay:
Inantan 3 sano ka hor iyadoo kaynta ka ooyeysa ayaa ka soo helay. Laga yaabay inay inantiinii noqoto ee waa taasee arka.
Islaantii waxa u yeedhay inantii, waxaana ku tiraahday: "Soo bax." Kadib inantii markay soo baxday ayaa waxay arkeen inan aad u dhalaalaysa oo aad u qurux badan. John aad buu uga helay inanta, waxaanay ahayd inantii uu ayaantii ku riyoonayay. Kadib inantii intay faraxday ay hooyadeed u soo laabatay. Kadib aabaheed waxa uu ka raali geliyey khaladkii uu ka galay ayaantaas, waxaanu ku yidhaahday: "Iska ka ilow intii macquul ah ee ilaawi kartid, waayo ma ahayn waxaan kugu sameeyey wax caqli gala." Waxay laakiin inantii u sheegtay inay raali ka tahay aabaheed wax kastoo dhacaba. Boqorkii waxa uu mahad celiyey islaantii, laakiin islaantu waxay ahayd mid dhoola caddaysa oo halkaas isku beddesha inan kale oo saaxirad ah. Laakiinse waxay ahayd saaxirad aad u fiican. Kadib intii usheedii soo qaadatay ayaa ay ku dhufatay gurigii. Kadib waxa uu noqday gurigii qasri aad u weyn. Waxaa dhacday amiiradii yareyd inay u mahad celiso John, sababtoo ah waxa uu keenay waalidiinteedii oo muddo dhan ay raadinaysay. John waxa uu ku idhaahday:
Waxaas oo dhan waxay ku dhaceen qadarka Alle.
Waxaa dhacday inuu midba midka kale aad u fiiriyo. Halkaas uu u yimaaday John boqorka, waxaanu ku yidhi:
Boqor, waxaan rabaa inaad inantaada i siisid.
Waxaa dhacday inay John iyo inantii boqorku ay halkaas isku aroosaan.